Jabuuti baa loo baahan yahay. Bismillah. Horta inantaas waxay tiri Jabuuti baa loo baahan yahay oo waxaa u baahan Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu inoo sheegay inay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, horta wax Jamhuuriyadda Jabuuti marka la aynu sheegno, inta adduunyada jirta waa dowladda qura ee sadaqada ku nool. Ciidankeeda, booliskeeda Jarmal baa siiya, militeerka waxaa siiya maxay leeyihi Faransiis, santiga waxa adu isku soo waduba, waa dowlad sadaqad ku nool. Dalkii Somaliland iyo Soomaaliyana way kala goyeen. Jabuutida aad sheegaysana xitaa warka Soomaaliga cid sheegtaa la waayo. Dirsi Cigaal baa laga weydiistay dowladdii Soomaaliyeed. Dalka Faransiiska sanseedkii horteed Jabuuti waxba ma ahayn. Waxa u adeegi jiray waa Maxamed Siyaad Barre. Haddaanay Somaliland iyo Soomaaliya ayna jirinna, meesha la idhaa Jabuuti dee lama jirteen. Abwaanaduna waa ku yidhi xeebtaa Jabuuti ee Soomaali laga xaday. Waa run oo iminka dalkiini waad dhaqateen, waad hagaajisateen, waad wanaagsateen, boorkii waad iibiseen, dekadii waad iibiseen. Iminkana Somaliland bay de waktigeedii tahay. Cumar Carte Qaalib baa beri la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa ahaydeen, bal Jabuuti iyo Somaliland ka waran. Wuxuu yidhi Jabuuti waxa weeyaan waa dal dhiilkeedii buuxsamay, waa dee dhil hadduu buuxsano u daataa, laakiin Somaliland imika waa meel imika abuurmaysa oo aad arkaysa dee DP World iyo caalamka ku marmayo oo dee wax socota. Dee intaasoo sannadood baad nabad hayde. Kolley dee harikoog halkan farda lagu xidhi iyo maaragtay dhulkan ciisuhu degaan ee furlabaha iyo reer galaankii ay degaan waad iska imanaysaa, roodhida waanu isku qaybin doonaa yaada. Marka Somaliland waa dad xoolo nool leh, macdan leh. Macdanta sheegaysa matacali sabiix waa mise tacanta taalla dhagaxa shiilan iyo dikil halkay sita hejiraha imanaya. Dalka Somaliland wuxuu leeyahay maxaa ahayde Gibli meel la idhaahdo oo galleyda iyo bariiska iyo wax walba ka soo baxaan. Waardaalaan leeyaho buurta Sheekh oo ugu caalamsan Africa oo daa'uuskii France ku noolaa uu ku nooliyey. Bal dalka meesha aad sheegaysaa waa meesha yare kulule marka aad seexanaysa hawada aad iibsanaysaa.
Iligu bilacdo.
Makilifo waxaad iibsanaysaa maxaa? Annagoo jiritaankaasaan ka cabnaa. Ilaahay baa meeshan talaajadii Ilaahay baa u socota. Juuye iyo uut markaad gashana waxaad soo boobtaa looya cadda. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle waxaa isku dhacay Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa tiri looya caddaan xidhay oo dhulkii waan xidhay. Cigaalna waa kii xidhay cirka iyo badda iyo beriga. Ya waxaanu soo marinay hooyooyinka iyo waxaanu soo marinay dee waad garanaysaa Tooro Booro meel la yidhaa ayaan kala soo lugay anigu hooyadii. Ilaahay Jabuuti Somaliland ha ku keeno. Jabuuti waa dal Soomaaliyeed oo caynkaas oo kalaa.
Adigu hadda waxaa tahay muwaadin reer Somaliland.
Muwaadin reer Somaliland.
Oo Jabuuti deganaan jiray.
Jabuuti ku dhashay.
Jabuuti waxaa uga soo guurtay.
Jabuuti waxaa laga soo guuray dee inaad madda doonaysa inaad in yar seexato. Hanfi baa ka dhacaya, biyihii caagada la isla maraya, dadkii way iskaga wada yaacay. Intaana qurbaa ku joogtay reerkaan walaalaha meel ciisana dee iska cabo, iska noolaado, iska maxay. Markaad noo timaadana hawadeeda wanaagsan ee Ilaahayna siiyey nuuga DP World uu ka tago dee halkan uu yimid.
Somaliland waxaa ka madaxweynaa Muuse Biixi.
Mayda ma dalbaa ma dal la sheegan kara? Dictator baa haysta, cid kala haysato, balaayaa ka dhacda. Ninka adaga iga dambeeya dee meesha ka taliye.
Somaliland ayaa haysta.
Sanad walba sodgaarka wax ka dhacaya tabaal dahbay taariikhda kaga qoran tahay. Caalamkii baa isku aaminaya. Halkan iminka dahab baa laga soo saaray daalo. Dee dakhliyo cartaay kululay, biyo kululay, yaa waxa lekaabe iyo lakcasaan dee kuleelka adduunka loo qaybiyo halku ka soo baxa wey. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.